Haddii aan dhimo lahay, su-aalaha hadda aan qabo su-aalo ka badan aan qabi lahay aakhiro. Horta Ilaah baa i badbaadiyey. Nimankan maxay kuu dilayaan waa taqaanaa. Aweysoo taqaanidoo ku hor joogo xabado kugu wado, Ilaahay kama dhige. Haddii aad dhimatid, xanuunka waxba kaaga daran xisaabta kugu soo dhacdhacayso. Xilli aan loogu talagelin inaan xisaabtamo, aan fikiro ayaa mataqaanaa waxaan dareemaya inaan fikirayo, war nimankan maxay kuu dilayaan, oo horta taasaan la dhimo lahay. Hadda waaba ogahay, alxamdulilah, Ilaah i badbaadiyey.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijkeenan Coday Podcast. Waxaa inala jooga Cabdixakiim Cabaas Iimaan. Nin geeri looga tegay ayaa maanta inoo sheekeynaya. Qadarta Rabbi waa sidaasi. Haddii ummadoo dhan ay kulanto inay ku dhibto, kuma dhibi karto ilaa maa qad kataba Allaahu lak, wixii Ilaahay uu kuu qoro. Haddii isugu tagaan inay ku anfacaana, kuma anfacaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray. Marka iyadoo tusaale ah oo nool ah ayaa maanta inala joogta ninkan dhallinyarada ah. 11 xabadood ayaad sidii qaybtii koowaad ee barnaamijkeenan aad kusoo dhagaysateen, ku daawateen, lagu dhuftay laba wiil isku magac ah. Mid ka mida uu quraac u keena subaxdaasi habeenkay dili doonaan ayaa rasaaseeyey. Iyaga dhankooda wuxuu ka ahaa nin dhinta meeday uga tageen, laakiin qadarta Ilaahay u qadaray habeenkii uu 40 maalmood jiray ayaa u diiday geerida. Haddii sheekadaasi aadan hore ula socon, fadlan dib ugu laabo janalkeenan oo daawo si qaybtan labaadna aad ula socoto. Ila soo dhaweey mar kale Cabdixakiim. Cabdixakiim, soo dhawo.
Waan dhowahay. Aad ayaad Aweys u mahadsan tahay, adiga iyo Coday Podcast. Aad baan u dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waxay noo joogtay adigoo cisbitaalka Alxayaad lagu geeyey, bulshadii, saaxiibada iyo qoyskii iyo qoyskii kale wiilashii ay ka dhasheen ku dilay lagu yimid, lagu daweeyey, lagu baxnaaniyey, la qaatay aayaddii ahayd facfu canhum wastakfir lahum, in la cafiyo. Dabcan waa qofkii labaadoo hadda inta aan aqaano in dil loo geystay ama qof ka mida loo geystay ehelkiisu cafis qaatay ayaa ka mid ah. Way badnaan karaan qisooyinkan, laakiin waa naadir. Si kooban, cafiska qoyska marka laga soo tago, adiga midkaasoo go'ay oo aad tidhi Ilaahay baduu kaa badbaadiyey, cafisay iga yihiin ma ahaa, maxaase guul ah ood ku gaartay inaad nimankii ku dilay aad cafiso?
Aad baad u mahadsan tahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo Coday Podcast oo maanta aan marti u ahay. Waxyaabihii aan ka dhaxlay cafiskaas oo mar kasta macnaha ay hor taagan oo mataqaanaa xaqiiq ah oo micno weyn sameynaya waxaa ka mid ah dhaawacan waxaa laga joogaa iyo dhibaatadan dhacday waqti dheer ayaa ka soo wareegay. Sanadahaas badan oo aan la noolaa dhaawacaas, cafiskaasna aan ku caanamaalayay, habeenna kuma soo kicin, kuma soo qarwin, kuma soo toosin iyadoo dhibaatadan ay gaarayso la i xabadaynayo. Inta badan waxaa dhacda markii ruuxa uu shil ku dhaco in uu dareemo naxtin, uu soo kaco, ha waxaasoo dhan marnaba maysan dhicin. Xitaa dhaqaatiirtu ay la yaabeen ay weydiiyaan. Marka cafiska ayaa waxaa la dhahaa marka taas sababteeda leh, maadaama aadan waxba u qabin oo qalbigaadaba aadan wax culays aysan ku jirin, kuma qarweysid, kuma soo riyoonaysid, kuma saameynayso. Aad bay u fara badan yihiin cafiska mataqaanaa waxyaalaha aan ka dhaxlay oo markasta aan dareemi karo markii ay ka dhigan taho kale. Hadda waddankaas aan joogo kale muddo dheer aan joogo, markasta waxaan dareemayaa in Ilaahay mataqaanaa cafiskaas mataqaanaa uu igu siiyey waxyaabo badan oo mataqaanaa cafiska uu sabab u yahay, sidii xagga mataqaanaa dhibaatooyinka aan la kulmi lahaay, xagga safetyga oo kale, ama dad isoo weerara ha noqoto, ama dhibaatooyin badan ayaan mataqaanaa cafiskaas dartiis aan uga badbaaday oo aan aaminsanahay oo markasta aan ku seexdaa, kusoo kacaa. Ma xanaaqo, markasta waa iska faraxsanahay, kama walwalo mataqaanaa xaggaas iyo xaggaasii ka dhacday iyo waxaasaad u baahneed iyo intee ka heshaa iyo waswaaskaas oo dhan, walwalkaas uguma jiro.
Hal tusaale ma noo soo qaadi kartaa faa'iidooyinka cafiska ood dhihi karto safetyga ama badqabka? Sheekadaada waxaa ka mid ah inaad Uber waday.
Inaan Uber kaxaynayay, in aan dadka la shaqeeyo home carada, dadka ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadaan, xanuunsan.
Maraykanka.
Maraykanka. Marar badan waxaa dhacday anigoo shaqeynayo dad inay dhintaan, aan la joogo oo la shaqeynayo, oo haddii ay Wax yar qaldami lahayd qaabkan u shaqaynayo, aan xabsiga kasoo dhex sheekay lahay ama dhibaatooyin waaweyn dhici lahaayeen. Laakiin nasiib wanaag mar kastaba aan dareemayay cafiskii iyo mataqaanaa qiimihiisii Ilaahay uu ugu siiyey in uu mataqaanaa uu igu ilaaliyey oo cafiskii mar kasta uu ila joogo fadligiisii. Uberkoo kale markaan waday ama aan wado, waxaan la kulmaa dhibaatooyin. Dad baa bisoolad kula soo baxayo, qaar baa kula dagaalayo. Waxaa dhici karto intaad waddada saaran tahay maanta gaariga aa wadid, habeenkiyaa shaqaynaysaa. Waxyaabaha xataa aan mataqaanaa ay dad badan mataqaanaa ay dhahan ha sheegin oo hoos u dhig, ma dhacdee. Waxay ku leeyihin 17 years inaad gaari wadid oo xaggaas ka baxdid oo xaggaas ka baxdid, misena aad ka badbaaddo weliga xataa tigid iyo booliis iyo dhibaato aadan arkin, maxay ku dhacday? Waxaan jawaabteedu ay mar kastaba tahay 11 xabadood inaan ka badbaado maxay ku dhacday? Ilaahay 11 xabadood iga badbaadiyey. Shil yaroon geli lahay ama qalad aan tigid la igu sii lahay, hadda waxba meeshaas mataqaana waa arrin iska fudud, inkastoo wax kastaba Ilaahay ay u fudud yihiin. Marka samirku waa mucjiso.
Wiilal dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo isku xaafad tihiin oo qaarkood ku quudiyey, gacantii canjeelada ku siisay inay xabad kugu dhufataa wax xanuun badan waaye. Miyaysan hal daqiiqa kugu soo dhicin inaad aar gudato? Maxaa ku dhiirigeliyey inaad cafiso? Hal shay ama labadna la wadaagto.
Waxaa igu dhiirigeliyey Ilaahii aniga 11-ka xabadood iga badbaadiyey ayaa wuxuu mudan yahay in mataqaanaa looga mahad celiyo badbaadadaas. Mahad celiskaas marka waxaa ii soo galay inaan ka tanaasuli karo wax kasta oo aniga igu soo dhici lahay oo aarsiga ku jiro ama xoolo qaadasho ahay. Ya mahad celintaas macnaha awoodda Ilaahay uu mataqaanaa awooddiisa uu itusay inaan cidina ku dili karin, xabad iyo qarax iyo waxba aadan u dhimo karin. Badbaadadaas, kalsoonidaas, enerjigaas ayaa wuxuu i siinayay inaan wax kasta iska ilaawi karo oo ii fududaa inaan raggii aan iska cafiyo. Waa iska cafiyey oo meeshaas isku keena dambeysa qisadu ma ahe. Raggii aan arkay oon waqtiyo badan arkay oo jaanisyo badan aan isku aragnay oo aan ku xanaaqi karo oo aan ku aarsan karo oo gacanteedu ay gaarto, mataqaanaa access badan aan u leeyahay inaan howlahaas wax aan ka qaban karo. Laakiin mar kastaba waxay igu soo dhacayay waaba iska farxayo, waa iska qoslaayay si ruux mataqaanaa asaga maskaxiyan aan caadihayn. Laakiin maskaxiyan waa ahaye, farxaddaa iga badatay in Ilaahay 11-ka xabadood iga badbaadiyey ayaa mataqaanaa farxad ii noqotay. Kadibna waa kasii hadlaynaa barnaamijkan oo agoonta asigana farxad kale ee mataqaanaa igu sii abuuray oo samirku ii dhiibay.
Way aada u mahadsan tahay. Jazadaasi Ilaaha ku siiyey, kuna siinayo, kuna siin doono. In wax la cafiyaa adoo weliba awoodaa martabad sahlan ma aha, dadka ma wada gaari karaan. Waad ka kacday, calaamadihii 11-ka xabo jirkaa ku yaalaano, laakiin qalbigaaga wax saameyn ah oo dhaawac ahoo saameyna kuma yeelanin. Kadib waxaad go'aansatay inaad qurbaha tagto, safarkii libaaxii aad gasho, Kenya ka bilowdo ilaa America. Waxaad ku xijisay hay'ad khayri oo la yidhaahdo Almustaqiim Foundation. Qaybtaasaan rabnaa inaan daqiiqadahan isdul taagno. Aasaaskeeda hay'addan muxuu ku yimid, ujeedkeeda muxuu yahay, ilaa hadda maxaa la xaqiijiyo aad gaarteen?
Aad baad u mahadsan tahay Aweys Coday iyo Coday Podcast iyo asxaabta dhammaan intana daawo doontay, intii sii share garee doonta barnaamijkan. Waa sax.
Almustaqiim Foundation iyo aasaaskeeda iyo ujeedooyinka soo ku yimid.
Almustaqiim Foundation iyo asaaskeeda. Wuxuu ku yimiday Almustaqiim Foundation hadda waxay jirtaa 8 sano, laakiin aas-aaskeedu wuu ka wen yahay 8 sano. Wuxuu jiriyaa intii aniga aan mataqaanaa dhaawaci soo gaaray wixii ka dambeeyey ayay qalbigeyga ku nooleed in aan maalin samey doono wax weyn oo ay dadku ka faa'iideysan karaan dal iyo dibad. Sameynteedu waa wax mataqaanaa u baahan si sharci qoraal la sameeyo, lawyer loo tago, dhaqaale la bixiyo, dadkii boardka ka naqanaya soo diyaarisid. Waxaasoo dhan aan Ilaahay ugu guuleeyey. Xitaa intaanan samaynin xitaa waxaan samayn jiray anigoon sharci u haysanin inta wax soo ururiyo lacag aan agoonta usoo diro, maadaama go'aankaygu mar kastaba ahay in agoonta iyo danyarta aan wax baro. Dhaawacaygu wixii ka dambeeyey Almustaqiim marka Maraykan ayaa mataqaanaa xafiiskeeda ku yaalaa. 8 sano ayay furan tahay. Waxaana igu dhaliyey ballanqaadkii ahaa Ilaahay iga badbaadiyey 11-ka xabadood ayaan u ballan qaaday danteyda shakhsiga ah inaan mataqaanaa aanan ku mashquuli doonin oo xoogga aan saari doono danta guud. Waana taas tan hadda go'aankayga oo weli aan ku taaganahay. Taas ayaa Almustaqiim keentay aas-aaskeedii.
2017 ayay ahayd markaan lawyerka u tagayay. Isla markii sharciga Maraykanka waxaa la dhahaa federal ID ayaad u baahan tahay si aad si sharciga aad dadka lacag u weydii kartid. Waxaan bilaabay inaan dadka la hadlo, aan idhaahdo agoon aan samaynaynaa, halkii agoon waxaan u baahnaa maalintii $1. Waa wax ka yar ee koobka shaaha ee Minneapolis laga iibsado. Koobka ugu yar waa $2, $2.50. Maalintii laba hal koobo shaaha cabi lahayd waa laba agoon. Taasaa mataqaanaa ay dhiirigelisay. Khayr alaasi Maama Xaawo maalin ayaa bilowday oo Maraykanka joogto, gabadheedaa ku xigsato Ingiriiska joogto. Ilaa hadda agoontaas way u kafaalo qaadan yihiin. Waa agoonta hadda ee dugsiga sare mataqaanaa ka baxday. Khayr Allaha siiyo. Halkaas ayaan ka bilownay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta aan weydiino, iyo xataa dadan Soomaali ahayn inay $30 baxshaan sanadkii, $360, 6da bilood $180, ama siday u bixi karaan. Almustaqiim marka guulaha ay gaartaa waxay kamid tahay in mataqaanaa maanta ay hayso agoon aad u fara badan oo dugsiga qur-aanka iyo iskuulka joogaan, oo mataqaanaa maalin kastaba caruur cusubaan qabanaa. Sanadkan ugu yaraan rajadu waxay tahay inay 1000 gaaraan ama ay ka bataan, inkastoo aysan lahaynba limit, oo annaga hamigeynu uu yahay Almustaqiim Foundation meel kasto ay Soomaalidu joogto in aan wax barno agoonta caadiga ah iyo caruurta jeebka agoonka aan u bixino, oo agoonta waxba aan dhaamin, dhammaantood inay wax bartaan si ayagana ay u badbaadaan, annagana caruurteennu ay u mataqaanaa ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan. Because haddii aan caruurta agoontaa wax la barin, annaga kuweyna oo annaga aan u noolnahay iyaguna waxay noqonayaan dad aan meeshii ku noolaa lahaayeen aysan safe u ahayn. Waa isku wada xiranaa marka inaan
Aha, markii ubadka kale aad wax barto, kaagana aad wax barto, bulsho iskaabto oo waxay noqonaya iskaashada.
Sax waa.
Nabiyullaahi Moxamed, nabigeenna, xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Aniga iyo agoonka waa ka haatayni, laba far, saasaan isugu dhownahay jannada iyo raxmadda Ilaahay."
Sallam.
Marka adigoo dhibaato kugu dhacday adduunka inaad u bedasho fursad waa wax inta badan bini aadamka aan laga helin. Qofka inta quusto nolosha noco, stress ku isku buuq ku noqo, hal habeenaadna ku riyoonin oo Ilaahay kaa masaxay, waa nimco weyna haysataa. Agoon wax la doortaana waa kuwa ugu wanaagsan. Yaa kugu caawiya, Cabdixakiim, taakuleynta caruurtan? Waxaad ii sheegtay 800 hadda inay kor isii dhaafayaan oo qur-aan iyo hoose dhaxa sare ah. Waxay adama dowladda kugu taageer ma jiraan?
Waa su-aal wanaagsan. Mar kale Aweys Coday iyo Coday Podcast mar kastaba waa u mahad celinaynaa, maadaama ay arrintan khayrka badan maanta ay nagu casuumeen si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan Almustaqiim Foundation waxa ay qabato iyo baahideeda. Almustaqiim Foundation Maraykan waa hay-ad ka sharciyeysan. Dowladda Maraykanka lacag ma siiso, mana weydiisano, maadaama international ay shaqadaynu tahay. Laakiin maadaama sharciga nala siiyey oo aan sharciyeysano, xafiis leenahay, dadka ayaan wax weydiisan karnaa oo waa taasu. Almustaqiim Foundation markaa maqashid ma ahan hay-ad Carab ama caddaan lacagu siiyaan si toos. Ciddii aan weydiisano, ciddii warkeena hesho unbaa wax yar bixiso. Iskuulka dhaqaalo badan ayaa ku baxo. Lacagtaasna waxay ka timaadaa $30 iyo $20 qurba joogta ay dhiibto. Locally weli lacag nagama soo gelin 8 years iskuulka aan joogno. Way dhacda xataa inaan la fariisano guddoomiye gobol. Waa isku daynay inaan madaxda qaranka aan gaarsiino meeshan in caruur badan ay joogto, hawshaan aan ku faraxsanna aan qabanayno, aan u baahannahay weliba inaan sii wadno oo mataqaanaa garab aan ku helno. Laakiin sida saxda aha, Soomaaliya $1 agoontaas kama soo galo. Qurba joogta Soomaaliyeed ayay mataqaanaa lacag laga soo ururiyo. Marar badan waxaa dhacayso lacagta iskuulka in bishii la waayo, oo mataqaanaa meesha aniga aan ka shaqay lahay 6 saac, 8 saac aan Uberka wadi lahay, aan ku qasbanaado caawi iyo mataqaanaa 24 hours inaan shaqeeyo, anu aniga reerahaygii iyo taydii iyo adduunyadeydii kale ii taallo, inaan lacagtii iskuulkii aan shaqeeyo, anigoo dareemayo inaan hataa dhaawac ahay oo mataqaanaa drivingka badan uusan ii wanaagsanayn, haddana waa ku qasbanahay. Iskuulka bil iyo 2 bilood oo wax qaldameen ma fasixi kartid. Marka waxaan u baahannahay in mataqaanaa iskuulka mataqaanaa laga qayb qaato, haddii ay gobolka Banaadir tahay, haddii ay federaal tahay, iskuulka la tago. Wasaaradda waxbarashada rag ka socdaa mar tagay, aad bay uga heleen iskuulka nadaafadiisa iyo systemkiisa. Waxaan kaloo ku guuleysanay caruurta iskuulka Almustaqiim imtixaanka inaysan ku dhicin ee mar walba ku baasaan. Haddana caruur badan oo noo gasha sidoo kale aan rajaynaynaa. Waxaan ku guuleysanay xagga nidaamka iyo nadaafadda, mataqaanaa aad baan ugu wanaagsannahay. Iskuulka Muqdisho ku yaallaa, laakiin Si life waxaa looga fiirsadaa Minnesota si nadaafadiisa iyo sharciyadiisa loo ilaaliyo. Marka meel kasta oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed joogto, waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka qayb ka noqdaan, ciddii bishii wax dhiibtay, ciddii sanadkii dhiibto. Weliba waxaan aad xiise ugu qabnaa Soomaaliya, khaasatan halka aan joogno hadda Muqdisho, dad badanaa joogo oo Ilaahay wax siiyey, xataa ay dhulna siiyaan. Arrintaas dhulka ayadana dhibaato kale ayaa ka timiday. Dad baa dhul hayo.
Kirada.
Dad baa dhul hayo oo rabaan inay sadaqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay aniga ayadii amase awoohayo dhintay wuxuu igala ballamay dhulkan in masaajid laga dhiso. Saan ognahay masaajidada way iska soo horjeedaan. Afar masaajida arkaysaa oo isku leeyahay 2 kilomitr gudahood, oo kana 10 ku tukato, kaasna 10 ku tukato. Looma baahna masaajid in hadda laga dhiso gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay iskuulkii agoonta iyo dugsiyadii agoonta in la dhiso. Xil kastaba, waqti kasta waxaa lagu xisaabtamaa meesha ay joogto iyo baahida jirto. Culimo badanaan kala hadalnay, wayna nagu raaceen. Dadka dhulka haya oo raba inay dhul sadaqaystaan oo masaajid laga dhiso, maanta masaajidkii inaad ka dhistid Muqdisho ama eriyadeeda tusaale ahaan, waxaa ka ajir badan iskuulkii agoonta qeybay seexdaan, qeybay ku dukadaan in looga dhiso. Annaga hadda $1,000 oo kiri ah ayaan dhibnaa. Haddii maanta aan dhul haysa lahayn, xitaa waxaan kasii fikri lahayn dadka loo dhexgalo lahaa dhulkan hala dhiso. Haddii iskuulka hadda dhulka aan joogno $1,000 ka dhibno ee agoonta loo gado, way jiraan dad Soomaaliyeed oo Ilaahay lacaga siiyey oo ka geeriyoodo akoomadooda malaayiin ku jirto. Maanta nus milyan ninkii mataqaanaa jeebka ka soo baxshay ama gabadhii ee gurigaas noogu gado ama meel kale ee ku samayso, waxay uga qiimo badan tahay ceelal iyo masaajidada ay dhisto. Sidaas ayaan rajaynaynaa in mataqaanaa dhulkii nala siiyo, iskuulkii noola dhiso, qayb laga soo qaato. Haddii aad joogto Soomaaliya ama aad imaan kartid, iskuulkii ayaad tegi kartaa, casharo ayaad ka bixi kartaa, macallimiinta ayaad training sii kartaa, farsamo ayaad keeni kartaa inaad ardadii bartid, waalidiinta naftooda mataqaanaa wax la bari karaa ay ku shaqaystaan. Haddii aad dhihi lahayd kalsooni darro badan ayaa Soomaaliya ka jirto, yaa wax ku aaminaa? Marar badan ay waxaan sheegay inaan waxba annaga hanugu aaminin. Adiga intaad baxdid iskuulka meel public ayuu ku yaallaa, tagtid. Haddaad doonto shan macallin adiga magacyadooda qoree, mushaarka naga sii. Haddaad doonto kiradii naga dhiib, annaga hana soo marsiinin ninkii guriga ee kiradii sii. Haddaad doonto adiga kaalay maamulka iskuulka qayb ka noqo, cid kaa xigta ma jirto, waa kaaga soo horeynay, qayb ayaad ka noqon kartaa. Waxaan weliba aan codsanaynaa dadka saxaafadda ka shaqeeyo in ay arrintaas ay nala gaarsiiyaan. Ogow meel markaad agoontaas codkooda meesha aad gaarsiiso ayaa waxaan rajaynaynaa jannadaadu inay gaarsiisanaato, maadaama ay darajooyinka jannooyinka ay kala koreeyaan. Intii aad mataqaanaa hees bisha dambe la qaban doonay xaflad aa xayeysiin lahayd, iskuulkan iyo agoontan barnaamijka gaarsii. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino oo mahad celis keliya maana, weliba aan u duceyno inuu Ilaahay barakeeyo oo warbaahinta ugu weyn ay noqoto mataqaanaa halkan hadda xafiiskan aan joogno, stuudiyahan culo ninka la yidhaha
Coday Podcast.
Coday Podcast, in mataqaanaa oo Ilaahay barakeeyo, ha noogula soo duceeyo oo mataqaanaa ay warbaahinta ugu weyn ay ka kor marto Aljasiira iyo CNN, maadaama ay khayrka ka shaqeynayso.
Waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Adigana Allah ku barakeeyo, cimrigaaga Allah dheereeyo, kaalin wanaagsanaad bulshada ugu jirtaa. 8 sano caruurtan kunka kusii dhow hadda ee 800 dhaafaysa, cid kugu taakulaysa marka laga reebo dhowr qof oo isxilqaantay mooyaane, hay'ad, wasaarad, NGO, dowlad dibadda ah ma jirto?
Maya, maya, ma jirto cid Soomaaliyeed, khaasatan Soomaaliya joogto ama Afrika joogto, ee mataqaanaa halkaas tagtay. Dad tagtagay way jiraan, ama culummo ah ama mataqaanaa iska agaasimayaal hoose ah, laakiin box tiish ah cid geysay ma jirto ama kartoon dacas ah. Wayna u baahan yihiin carruurta. Waxaa ka mid ah lambar badan oo waxaa ka mid ah oo aan xitaa hooyo lahayn oo rajo iyo agoon isku ah oo maanta ku farxaya markaad dacas u geysid. Laakiin haddii adiga shaydaan meel kugu xirto oo aad tidhaahdid waxa waa armaa la musuq maasuqa iyo yaa wax lagu aaminaa, meeshaas khayr badan ayaa mataqaanaa kaaga maqnaanayo. Iskuulka wuxuu ku yaalaa iskuuska Towfiiq, Golden Hotel ayuu kasoo horjeedaa. Waa guri weyn, derbigiisa waxaa ku xardhan, waa arkaysaa boorka Almustaqiim Orphans School ama iskuulka agoonta Almustaqiim. Sidaa doonto ayaad iskuulkaas ku caawi kartaa. Ma aha inaa aniga isoo martid, adigaa tegi kartid. Mataqaanaa hawshaas cid kasta ayay mataqaanaa ay u furan tahay, marna lama xiro. Mataqaanaa jaaniskaas wuu kuu furan yahay.
Waxaa ka mid ah sharaxaadaada in caruur aabbana lahayn hooyana lahayn aad meesha ku xanaanaynayseen oo maanta gelaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda. Nambar ahaan Almustaqiim meeqa imtixaan ku gashay sanadkan?
Waxaa gashay 77 ama haddaan Soomaali ku sheego, 77 ayaa waxay gashay galaaska sideedaad ayay mataqaanaa imtixaan u gashay.
77.
Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa inay baasi doonaan. Waxaa kaloo jirta sideed dugsiga sare iyadana mataqaanaa ka qalin bedela doonto insha Allah, oo jaamacadoodii aan meel lagu ogeyn. Sanadkii hore sagaal ayaa dugsiga sare ka qalin jabisay. Qaar jaamacadaan u helnay, qaarna dad bay u heleen, mataqaanaa isla familkooda ayaa wax u helay. Kolley hadda sideedan cusub jaamacad looma hayo. Pageka markaad tagtid Almustaqiim Foundation TikTok ayay ku jiraan ayagoo faraxsan oo imtixaanka usoo dhammaaday. Mar dhowna haddaad ka soo qayb gashid xaflad aan hadda mar dhow ka hadli doono oo buug lagu soo bandhigi doono, halkaasna way imaanayaan. Haddii aad caruurtaas mid ka mid a aad qaadatid oo aad jaamacadda ka dhiibtid, dee waa caruurtaada ayay mataqaanaa lamid noqonayaan. Wayna farxad ayay mataqaanaa na geli doontaa, ayagana geli doon mataqaanaa ku farxi doonaan.
Almustaqiim inteed jeceshahay, Cabdixakiim, inaad gaarsiiso mustaqbalka?
Waxaan jeclahay Almustaqiim inaan gaarsiiyo inay horta sii jirto, mataqaanaa aniga mataqaanaa xataa aan geeriyoodo, mustaqbalka Almustaqiim waa inuu sii jiraa meesha aan mataqaanaa u naqshadaynayno, u diyaarinayno. Haddii aniga Ilaahay uu cimriga ii dheereeyo sida aan rajaynayo, cimriga awowahey la isiiyo ama wax la igugu sii darane,
115-ta.
115-ka xataa 130 la igaga dhigo ugu yaraan. Hamigeygu waxaa waaye in Soomaaliya intay dhaafto East Africa ee meel kasta ay tagto, Soomaalida meel kasta ay joogto, Islaamka aan u gudubno. Aniga qorshahayga saxda ah wuxuu yahabe in la waayo canug agoon oo aan wax baranayn. Agoon keliya ma ahane, danyarta iyo jeebka agoonka iyo dhammaan ay waxbarasho helaan. Anigu kama fekero taasna waxaa ii suurto gelinayo inaan heerkaas insha Allah mustaqbalka gaarno. Hamigan adduunyada ee ah ee hebel baa dabaq dhistay iyo xaggaasay ka dhacday, waxaasoo dhan aniga qorshahayga iguma jirto. Saddex ayaan mar kastana mataqaanaa far ayaan taagaa markii la igu buuqo oo la yidhaahdo, "Maxaa adiga agoontan kugu imtixaanay? Adiga agoon ma ihid, aabbaha ahaa nool, ayeeyada ahaa nool, hooyada ahaa nool, maxaa adiga kaa qaldan? Agoonnimo kuma soo korin, aabbaha agoonnimo kuma soo korin." Aabbahay wuxuu jaanis ku helay aabbihiisoo 115 sano noolaanayo. Anina aabbahay hadda wuu joogaa asoo 70 jire, agoonnimo sooma arkin. Maxaa adiga agoonnimada agoontani waxaan kugu imtixaanay? Saddex shay ayaan markasta ku adkaystaa markii la yirahdo, "War adu maa guri dhisatid, war maa adigu adduunyada ka shaqaysatid?" Saddex lambar ayaan qabsadaa, saddex far ayaan taagaa. Saddexdaas su'aal ayay noqonaysaa. Waxa waaye, waxaan idhahdaa, "Yaa aniga iga badbaadiyey 11-ka xabadood?" Allah ayay jawaabtu noqotaa. Yaa agoontan aabbayaashoodii, waalidkoodii yaa oofsaday oo mataqaanaa? Allah ayay noqonaysaa jawaabta labaad. Yaa tan saddexaad waxay tahay, yaa bixiyo irsaqe? Waa Allah. Da lambar afraadoo lagu dul wareegaa ma jirto. Haddii aan ogolaaday in aniga 11-ka xabadood Ilaah iga badbaadiyey, haddii aan ogolaaday agoontaas aan maanta hari habeen usoo jeedo aabbayaashood inaana anigu dilin oo aana sabab u ahayn oo mataqaanaa Rabbi hawshaas lahay. Tan saddexaad oo ah inuu Ilaahay asagu bixiyo irsaaqadda, taas waxay ka dhigan tahay waxaa hadda la igu dhiirigelinayo laleeyahay, maad xagga ka dhacdid, ma guryo dhisatid, maad lacag raadsatid. De irsaqiba Ilaah baa baxsho oo asiga aan mataqaanaa wax uu raalli ka yahay uu jecel yahay aan ka shaqaynayo. Waxaan idhahdaa, hadduu Ilaah igu imtixaanayo lacagtu ayadaaba sida roobka usoo daada doonto, markaasaa wax dhisan doonaa. Laakiin hadda waktigeyga iyo xooggeyga iyo wax kasta waxaan diyaar u ahay agoonta Soomaaliyeed danyarta inaan ugu shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa sax in arsaaqda Ilaahay bixiyo, qadarta Ilaahay asaga uu gacanta ku hayo, agoonnimadana ay tahay tajribo nolosha aadanaha ah ibni aadamku uu marinayo. Ayad waxaa jirta, Cabdixakiim, u dhehaysa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir saabiriin."
wabashir
Marka sheekada ka sheegtay in nafsadda la qaado aabbayaasha carruurtan ku aragnay, adiga waa lagu daayay, waa tajribadii imtixaankii waaye. Thimaartii arsaaqdana tan Ilaahay dadka uu kala duwo waaye, qofna wuu ku adag tahay, qofna wuu ku imtixaanaa fara badnaanteeda. In aayaddaasi si tijaabo ah oo nolosha ku dabaqdayna waa ku faraxsanahay. Waxaad aliftay intaasoo dhibaatooyin ah iyo fursado ah iyo iimaaniyaad ah kadib buuggii Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha waa ciwaan runtii ka tarjumaya shakhsiyadaada iyo imtixaanaadka Ilaahay uu ku marsiiyey.
Mucjisadii Nolosha.
Buuggan maxaa kugu dhaliyey inaad alifto?
Waa su-aal wanaagsan. Aweys Coday iyo Coday Podcast intaba mahadsantihiin.
Buuggan waxaa igu kalifay mar baan badbaaday oo mataqaanaa cimriga la isiiyey meesha uu gaari doonana lama yaqaan. Maadaama hamigeygu uu yahay in qorshaha agoonta iyo khayrka aan ka shaqeeya uu muddo fog sii jiri karo, bal inaanan la dhimanin wixii igu kalifay iyo wixii aan jeclaa lahay ayaa qayb ka ah buuggan. Iyo taariikhyadii mataqaanaa, qaybna aan shaah kuleel cabay, qaybna aan ice cream cunay, wixii oo dhan halkaas ku jiro, kuleel iyo qabow. Tusaalooyin badan ayaan buugga u qoray oo ah samirka heerka uu gaari kariyo. Dad badan waxay ku leeyihin, "Sideed ku cafisay nimanka? See iskula joogtiin?" Waa cafi inaad cafisaa wax weyn ma ahan. Adigaba rabbiya ku badbaadiyo, 11 xabadood ku badbaadiyey, meeshii hal xabad looga dhinto ama mataqaanaa xabad la'aanba la iska dhimo karo. Marka buuggan qayb waxaa ka ah dhiirigelintaas in mataqaanaa iskuulkii iyo howlihii iyo agoontii iyo khayrku sii soco karo. Samirkana Ilaahay iyo rasuulkiisa way noo sheegeen. Laakiin anigana intii aan ka arkay oo practical ahaan aan u arkay inaan dadkii iyo asxaabtii iyo familkii ay iga sii faa'iidaystaan in wax kastaba ay suurtagal yihiin oo wax kasta aad cafi kartid, oo dadka aan cafinaya aysan hal ruux ahayn, ee laba dhalinyaro ah oo mataqaanaa isku magac ah oo mataqaanaa ay yihiin oo maalin kasta aan arki karo. Waxaa kaloo mataqaanaa buugga qayb ka ah inaan qoro, maadaama culays uu ka jiray xagga dhaqaalaha iyo biilasha iskuulka iyo agoontii aan waxbaraynay, in ay mataqaanaa u noqoto dadkii la dhihi lahaa, "War bishii $20 dhiib, $30 dhiib, $50 dhiib." Dadkaas in iyagoo akhrinaya buuggii oo taariikhdii arkayo oo samirkii arkayo, haddana ay lacagtaas bixiyaano, waxana ay samirkiina ka bartaan, taariikhdiina ay ka ogaadaan, lacagtiina bal at least culayska xataa meeshaas uu ka yaraado. So buuggan marka ma ahan buug la qoray librariga loo wado, meel lagu camiri rabo, sawir qurxoon oo saaran yahay ma ahan. Waa buug la rabo in agoonta Soomaaliyeed wax lagu baro. Buuggaas haddaad $15 ku iibsato, haddaad 30 ku iibsato, haddii aad 20 buug gadato oo librariga aad magaaladaad ka timida geyso ama librariyaasha aad geyso, iskuulka naftiisa carruurta haddaad qaybta samirka uga dhigtid, qeybo mataqaanaa badan oo mucjisooyina ku jiro, qaybtii libaaxa ku jirto, qaybtii xaraashka dharkaa ku jirto, xabsiga Malaawi markii nala geeyey oo aan ku qasbanin dharkeena inaan xaraashno si aan bas u raacno. Buuggu taariikhyo badan uu leeyahay, qaabkii nimanku xabadaha iigu dhufanayeen ayaa mataqaanaa leeyahay buuggan. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan waqti gelinay, rajada aan ka qabana ay tahay in ay sabab weyn oo u noqdo in agoon Soomaaliyeed iyo danyar badan wax lagu baro, bal inaad buuggan adigana aad iibsatid, ciddii aad ka iibi kartane aad ka iibisid, oo buuggan oo noqdo mataqaanaa wax weyn oo mataqaanaa wax ku soo kordhiyo agoonta iyo masaakiinta Soomaaliyeed.
Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha waa buug runtii la yaab leh. Marna waad ilmeyn doontaa, marna aqdaarta iyo qadarta suu Ilaahay u gedgediyo ayaad yaqiinsan doontaa, marna cashiruu ku siinayaa iyo nolosha waxa ay bartay Cabdixakiin adigana ay ku bari karto. Ujeedka waa hal dhagaxa laba shimbir lagu dilaya, inuu archive ka galo oo waaro waarimayside Warahkaaharo uu noqdo.
Warakaharo.
Sidoo kale, maadaama mutadawacnimo aad ku waday howshii agoontana, inaad intuu iibiso dhowr bilood kirada looga dhiibo, ayadana waa wax ajir weyn ka soo xaroonaya oo qofka la baxa iyo adiga iyo caruurtaas agoonta ah intuba ay ka wada faa'iidi doonaan.
Buuggan sida aa u heli kartid oo ugu fudud hadda haddii aad Soomaaliya joogto, Talaadada hadda nagu soo aadan ka dhiman tahay 3 maalin, galabtii maqhribkii haddii aad ka soo qayb gashid oo aad timaadid Guryo Sama Hall oo ku yaal degmada Cabdicasiis, waxaa jiri doona weji furkii ugu horreeyey ee buuggan la iskugu imaan doono. Adiga iyo asxaabta maalintaas imaade, ee buuggan iibsada si agoonta aad wax u bartaan, aad buuggan waxa ku jirana aad mataqaanaa aad uga faa'iidaysataan oo aakhire adduun idin anfaco, agoontina aad ku caawisaan. Waa Talaadada nagu soo aadan oo June ay tahay 24. Waa Talaado 24-ka Juun.
24-ka
Goobtuna waa Guryasama Hall oo ku yaal degmada Cabdicasiis, gaadiidka booliiska ayay ku dhegan tahay. Bajaaj iyo gaari intii asaarantaaba ayagaa ku keeni doono. Haddii aad Nairobi joogto, ha moogaanin July bartamaheeda, taariikhdii iyo locationka weli ma naqaano. Haddii aad meel kasta oo dunida ka joogto, Yurub, Ay tahay ama ay Maraykan tahay, waxaad nagala shaqey kartaa waddanka aad joogtid inaad nagu casuuntid oo aad mataqaanaa adiga aad howlkii iyo asxaabtii aad nala diyaarisid si buugga agoonta looga faa'iideeya. Anagaa keenayno, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa meel kasta oo dunida ka joogtid si buuggan aad agoonta ugu iibisid inaad nala soo xiriirto oo aad qayb ka noqoto.
Mar haddii ogeysiiska aan bixinay, magaalooyinka iyo sida loo heli kara aan sheegnay, intaasaa adkeynayaa Cabdixakiin aan kala qayb qaadano habeenkaasi qiimiga badan. Muqdishoaan ku bilaabeynaa, Nairobi iyo magaalooyinka aad dalbataanna soo jeedintiina wuu dhegeysanayaa. Waana hay-ad caalami ah oo diiwaan gashano asaga uu bilaabay, laakiin Soomaalida iyo dadka muslimiinta uu bilaabay, kaalintiina muhiim waaye. Ugu dambeyntii, haddii aan ku idhaahdo waxaad ka badbaaday geeri, adduunkana waa waqti kooban, safaraa lagu yahay, inta nool ma sii noolaanayso, inta xala nooleedna qaar baa tegey. Kelmad dardaarana sii dadka na dhegaysanaya iyo kuwa naga dambeeya oo qiimaha nolosha iyo qiimaha aakhirada iyo tajribada aad soo martay wixii aad ka baratay ah la wadaag dhowr daqiiqadaan ku idhahdo, maxaa dhihi lahayd oo dardaarana?
Wax badan ayaan dhihi lahaa. Wax badan aan idhaahdane waxaa ka imaan karo qaladaad baa ka imaan karo. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmad mataqaanaa aan ugu wanaagsan oo aan dhihi lahay waxay tahay u noolaaw inaad berri dhimanaysid. U noolaaw inaad mataqaanaa mar kasta waxaad isku daydaa inaad ahaatid ruux dadka caawiyo, dadka aan dhibaataynin, mar kasta wanaag ka shaqeey, aamin inaan cidina ku dili karin, cidina aysan wax ku yeeli karin, cid ku mataqaanaa ee kuu hanjabtay iyo cid kaleba aysan waxba noloshaada ka bedeli karin, oo waqtigaada aad dhimanaysid. Sida hadda aad ka arkaysidba anigaba aan mataqaanaa Ilaah uu ii badbaadiyey uu kuu badbaadi doono haddii waqtigaada wax ka dhiman yihiin. Laakiin taas waxaa ka horeysa inaad mar kasta u noolaatid, saacad kasta iyo daqiiqad kasta inaad wanaag ka shaqaysid, sidaad dadka ku caawi laheed, sidaad dadka u nabadgeli laheed, mar kasta aad naqatid ruux dadka anfaco. Diyaar u ah inaad mar kasta 24 hours wanaag ka shaqaysid. Shaqayso, shaqo tag, howlahaada iska qabso, cidinaha ka baqin, Rabbiga ku abuurtay lee ka cabso. Qof wanaagsan oo mar kasta u diyaarsan inay dadka caawiso, masaakiinta caawiso noqo. Maalintaada ayaad mataqaanaa dhimo doontaa. Kolley waxaan dardaarankan kugu sii lahay inaad agoonta iyo danyarta aad xoogga saartid, maadaama mucjisooyin badan ood buugga ka arki doontid aan ka arkay oo aan marna la soo koobi karin mucjisooyinka ay leedahay in agoonta iyo masaakiinta loo shaqeeyo. Hooyooyinkiyaa arkaysaa oo mataqaanaa ku dhahayo, "Cabdixakiim, annaga kuma naqaano, adigana ma taqaanid. Shan caruur ayaa iskuulka ii dhigata," ayay maamo tiraahda. Way iska oyday. "Maama, maxaa kaa oysiiyaan?" dhahay. Waxay tiraahday, "Shan caruur ah ayaa ii dhigata iskuulka, saddex ka mida hooye aabbo male. Gabadheeda ayaa dhashay, gabadheedu waa dhimatay, aabahood wuu dhintay. Labana anigaa dhalay, waa agoon. Haddii Cabdixakiin adiga aadan ahaa lahayn oo iskuulkan aadan noo furi lahayn, caruurteyda maanta waxba ma noqdeen." Iskuulka carruurta ugu firfircoonay ku jiraan. Shalay aad baan u ilmeeyey markaan arkay sideedda agoonta ee dugsiga sare ka qalin jabisay. Waxaa ku jiray caruurtaas maamadaas ay dhahda hooyo aabba male, wiilkii ugu roonaay. Waa wiil aan aad u jeclaay, markastoo iskuulka taga aan arki jiray, caruurta dujiyo, aad akhyaar u ah. Waxaan ka walwalay dugsigii sare markuu u dhammaaday inaan isweyno ama mataqaanaa uu magaaladiisa uu galo. Wiilkaasoo kale hadda waxaan rabnaa in aan kiib garayno oo jaamacadda aan u helno oo iskuulka kusoo noqdo, mustaqbalka macallin ka noqdo ama mataqaanaa carruurta uu caawiyo. Sidaasaan caruurtaas agoonta aan u jecelnahay, sida caruurteenna aan dhalna aan u jecelnahay iyo ka badan. Waxaan jeclaa lahayn marka inaad nala jeclaataan oo aad hawshaas mar kastaba nala wadaan, khayrkaas aan ka wada shaqeyno. Waxaan rajeynaya haddii khayrkan hadda aan ka wada shaqeyno in insha Allahu aakhirane aan ku wada qaxway doono Jannatulfirdowsa, nabiga agtiisa, halkaas aan mataqaanaa ku wada shaahi doono. Hamigeennu waa taas, dardaarankeenu waa Jannatulfirdowsa. Jannatulfirdowsana waa meesha ugu sarreyso ruux ibnu aadana aad kula dardaarmi lahayd ama aad ku waani lahayd. Waa meesha ugu sarreyso oo mataqaanaa oo aad ruux aad jeceshahay aad ku waani lahayd. Halkaas ayaa noo ballan ah. Buuggan ha la iibsado, wanaagga ha laga shaqeeyo, agoonta ha la caawiyo. Cabdixakiim maanta Muqdisho wuxuu u jooga ma ahan dhul la iibsanaya iyo jasiira la dhisanaya, Daarusalaam dhul raqiisa joogaaye. Waa agoontan saan ku caawinaa, yaa garab noo noqonayo?
Aad baan ugu faraxsanahay Aweys Coday iyo tiimkiisa inaan mataqaanaa ay ballan qaadeen barnaamijkan inay mataqaanaa mar kastaba waxay ka qayb qaadan karaan ay ka qayb qaataan oo ay dadka gaarsii doonaan, mar kasta ay iskuulka tegi doonaan, hawshaan mataqaanaa ay ayagoo howlahooda adduunyada watana aakhiradooda ay u shaqaysan doonaan. Marka kama shalaayin inaan Muqdisho safarkan imaado, maadaama aan mataqaanaa Aweys Coday oo nin aad qaali u ah aan bartay, asxaab kalena oo mataqaanaa qaarna ay baray, qaarna barashadeeda ay socoto. Meel kastoo dunida joogto, Nairobi haddaad joogto, meel kasta South Africa haddaad joogto, meel kastoo joogto, nala shaqeey agoontaas, nagala shaqeey kheyrkaas, nagala shaqeey si aan ugu midowno Jannatulfirdows insha Allah.
Aadoo mahadsan tahay oo dardaaran qiimo badan. Xayaatadii aakhiriya adduunya inta u dhexsaa ka soo laabatay, waa khadkii aakhire iyo adduunyo. Maxaad dareentay inaad aakhire u dhowaatay, adduunyadan aad ka dhowaatay, haddana aad ku soo laabatay maalintii habeenkii lagu xabadeeyo geeridii lagaga tagay? Halkaas su'aalaan rabaa inaan dib u raacino. Xayaatada u dhexaysa adduunka iyo aakhirada say u dareentay?
Aweys, waa mahadsan tahay. Adduunka iyo aakhirada waxa u dhexeeyo, inta u dhexeysa meel lagu fikiraa ma taalo, waa sakana yar.
Sakanadaas maxaad dareentay?
Sakan yar aad mataqaanaa aakhira aad aadi kartid ama aad adduunyada kusii joogi kartid. Dhexdood horta wax weyn kama fikiri kartid. Wixii aan la yaabanay horta daqiiqadahaas waxay ahayd, haddii aan dhimo lahay, su'aalaha hadda aan qabo su'aala ka badan aan qabi lahay aakhiro. Horta Ilaah baa i badbaadiyey. Nimankan maxay kuu dilayaan waa taqaanaa, Aweysoo taqaanidoo ku hor joogo xabado kugu wado, Ilaahay kama dhige. Haddii aad dhimatid, xanuunka waxba kaaga daran xisaabta kugu soo dhacdhacayso. Xilli aan loogu talagelin inaan xisaabtamo aan fikiro ayaa mataqaanaa waxaan dareemaya inaan fikirayo, war nimankan maxay kuu dilayaan, oo horta taasaan la dhimo lahay. Hadda waaba ogahay, alxamdulillah, Ilaah i badbaadiyey. Waxaan dareemayey in la i xanuujiyey. Dembiile maanan ahayn oo mataqaanaa dadka laga celinayey, ma ahayn nin dembi ku jiro oo loo soo celinayay inuu xagga khayrka yimaado oo qalad laga celinayay, oo wiil iska yar oo wax baranayay ama markaas shaqo bilaaba ayaan ahay, oo dad nin dhibaayo isbaaro u taalma ahayn. Laakiin aniga Cabdixakiim ahaan micno weyn uu ii sameeyey dhaawaciyga, xanuunkeyga, dhiig bixi iga gaaray, gacantii hadda qalooc ku jiro, waxaasoo dhan aniga micnay ii samaysay, aaday bilinar iiga dhigtay xagga niyadda ah. Rajo badan ay gelisay inaan aakhiradeydu ay wanaagsan tahay. Rabbina sidaasaan ka rajaynaa. Marka aniga habeenkaas culayskii aan dareemay, xanuunkii, aakhiradii aan mataqaanaa aan islahaa caawa waad dhimo kartaa, waad dhimo doontaa. Ma taqaannaa aan ogahay xataa qabrigeyga in loo diray dhigkii soo diyaari lahay oo dhibaatadaas ay dhacday. Haddana laakiin aniga shakhsiyan micno weyn ay ii samaysay oo ah maanta sanado badan ka soo wareegeen waxa aan ka hadlaya inay tahay in agoon wax la baro, danyartii loo adeego. Taasaa rajaha waxay gelinaysaa marba haddii la dhimanayo. Awow wuxuu dhihi jiray 115 sano isagoo jiro, haddii la noolaanayo Nabi Maxamed ayaa noolaa lahaa. Taas micnaheeda cidina ma noolaanaysa waayo. Anigoo taas og, haddii cimrigi kasta la isiiyo inaan dhimo doono, cid kastoo barnaamijkan naga caawiso inay dhimo doonto, waxaasoo dhan anigoo og, waxaa mataqaanaa ku faraxsanahay inaan arrintan ku adkaystay kuna adkaysan doono, qaybna ka ahayd dhaawacaas iyo dhibkaas iyo meeshii aan ka soo noqday ay dhiirigelin ii ahayd.
Fursadahan.
Fursaday ii ahayd, fursaday i siisay. Intiina na daawanayso ama dhegeysan doonto, uguma duceynayo fursadaasoo kale Ilaahayow dhaawac gaarsii si ay arrintan uga qayb qaataan ma dhahay. Anaa walaalkiina xanuunka soo arkay, aniga marka iga faa'iidayste xanuunka anaa la isoo tusay. Aniga iyo adinku isku midaan nahay, walaalkiina nahay. Xanuunkii anigaa soo maray, naxtinta anigaa soo arkay, dhiigbixi anigaa soo arkay. Adinka uma baahnidin marka inaad soo martiin, laakiin waxaa u baahantihiin inaad aniga garab hawshaan igu siisiin.
Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu
Rasuulullah xayan waqayuum.
Wa baaqiya.
Baaqiya.
Awowe
Kelmaddii saas ahayd dhihi jiray.
Kelmaddii saasay ahayd. Aad mahadsan tahay Cabdixakiim Cabaas Iimaan, qoraha buugga Habeenkii Geerida iyo Mucjisadii Nolosha. Buuggaasaan kala qayb qaadan doona hadduu ilaa yidhahdo toddobaadkan. Kusoo biira, nagala qayb qaata, dhiirigeliya, agoontaa loo iibiyo. Ninkan kirada iyo korontada iyo waxbarashada 10 sano ku dhowaad keligiisa la ahaa, dhaqaale ka sameyn maayo. Cabdixakiim noloshiisa caadiga ahaa ku filan, halgankiisa wuu la gaar yahay, laakiin wuxuu rabaa hadda inaad kala qayb qaadataan caawimaadda agoontaasi iyo horumarkooda. Aad ugu mahadsantihiin. Ninkii qabrigiisa la qoday, la diyaariyey, ha yeeshee Ilaahay uu yidhi maya, Cabdixakiim waa sii noolaanayaa. Cabdixakiin 800 oo agoon ah ayuu quudinayaa oo waxbarayaa ayuu kaasi ahaa. Cimri dheeraan u rajaynaynaa. Cashiro badanaan ka faa'iidaysanay xalaqaadkii labada ahaa uu nala wadaagay.
Qalbiyadeennu aakhire iyo adduunka iyo aqdaarta in Ilaahay gacanta ku hayo na xasuusiyey. Waxaan rajaynayaa sidaas in jaamacadaha iyo kulamada markii aad u baahataan inaad aakhiro iyo xasuusataan oo duruus kitaabka iyo axaadiista akhrintooda uu maadaama uu tajribo nolosha uu maray in laga faa'iidaysto. Cabdixakiin, cimrigaaga Allah dheereeyo. Aniga iyo saaxiibadeyda waa ku mahad celinaynaa. Barnaamijkeeni daawadayaal halkaas ayuu ku egyahay. Adaa ugu mahadsantihiin intaynu marti kale iyo toddobaad kale dib ugu kulmeyno. Sida ay nabadgelyo. Ha iloobin inaad subscribe noo dhahdo channelka, like garayso, share garayso, si aan halkan marti qiimo badan iyo macluumaad inooga heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.